Musharax Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan saxaafadeedkani oo saaka uu ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco waxa uu bulshadiisa iyo sidoo kale taageerayaashiisaba uga mahad celiyey sida ay u barbartaagnaayeen islamarkaasina ay garab ugu ahaayeen xilligii lagu jiray ololaha doorashooyinka ee soo gebagaboobay. Waxaanuu sidoo kale musharax Suldaan Jaamac Nuux bulshadiisa iyo sidoo kale taageerayaashiisaba ugu baaqay maadaama maalinta berri loo dareerayo doorashooyinkii wakiiladiiyo deegaanka inay codka si midaysan u siiyaan islamarkaasina ay ku doortaan ballanqaadyadii ahaa waxqabadka iyo sidoo kale horumarinta bulshada degmada Burco.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka shacabka reer Somaliland inoo suurtageliyey si nabadgelyo ah inay inagu dhacdo doorashadii oo berrito aynu filayno insha Allah inay dhacayso Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgelisay doorashadaas, hirgelinteeda iyo qabashadeeda dhaqaale badanna ku bixisay, xisbiyada qaranka iyo musharixiinta oo ka qayb qaatay doorashadan si dhaqaalaheeda loo bixin lahaa. Waa doorashadii ugu horreysay aynu inagu runtii aynu qabsanaynay, aynu cagaheenna isku taagaynay, waana doorasho adduunka oo dhani maanta ay u dhegtaagayaan waxa ka soo baxaya. Marka waxa koowaad ee aan soo jeedinaya waxa weeyaan in doorashadaas insha Allahu biidnillahi kariim inoogu dhacdo si nabadgelyo ah. Waxaan halkan kale uga mahad celinayaa taageerayaashayda qiimaha badan ee gobolka Togdheer ee sida qiimaha badan ii taageeray, ee fursadda ii siiyey, ee ii dhiirigeliyey runtii inaan isu soo taago golo deegaan iyo inaan isu soo taago musharaxa maayarka magaalada Burco. Taasi waxay xaqiiqo noqonaysaa berrito marka la gaadho codka iyo foodka. Marka waxaan idin saarayaa, idinka codsanayaa taageerayaashaydii aqoon-yahanada ahaa, dhallinyarada ahaa, haweenka ahaa, saxaafadda ahaa, qurba joogta ahaa, shaqaalaha ahaa, howlwadeenada caafimaadka ahaa ee kala duwanaa ee aan igu taageeraynin wax kale igu taageerayay isbeddelka iyo ballanqaadka aan sameeyey inay berrito arrinkaa dhameeyaan. Taasaan runtii aan doonaya insha Allah inaan fariinta u dambaysa u sheego, ku yiraahdo berrito waa maalintii runtii ay arrinkaa ay ballan qaadeen, anna aan ballan qaaday inaynu fulino, isbeddel dhalino, magaalo qurux badan, caafimaad qabta, midaysan, dhalinyaro aqoon leh ay hagayso, dowladda hoose iyo dadku ay isku xidhmaan oo ay u shaqayso, oonu u adeegno ummadda, u adeegno, aanu ugu adeegno si firfircooniya, ugu adeegno si kalgacayl ku jiro, ugu adeegno si midnayn iyo runtii ay mas'uuliyadi ku jirto, ugu adeegno si aanu magaaladan ula tartansiino magaalooyinka kale. Ayaan runtii doonaynaa fursadda inaad beritana siisaan, iyadoo maanta ay jirto musharaxiin fara badan oo nin walba uu runtii uu soo bandhigayo wax wanaagsan. Haddana waxaan leenahay nagu doorta, oo siiba aniga suldaan ahaan sidaa ii taageerteen iigu doorta berita insha Allah billahi kariim. Haddaad doonaysaan magaalo midaysan, haddaad doonaysaan magaalo qurux badan, haddaad doonaysaan waxbarasho iyo aqoon iyo mas'uuliyad inaan meesha lagu hago, runtii igu doorta oo igu siiya codkiina. Nambarkaygu waa 313. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Wadani. Magacaygu waa Suldaan Jaamac Nuux. Waxaan u taaganahay maayarka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Maayarka waxaan kusoo baxayaa marka dambe, laakiin fursadda hore ee inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka ah ama councilor golaha deegaanka ah waxay siin kara fursaddaas shacabweynaha ay siin doonaa. Waxaan codsanayaa gobolka reer Togdheer ka codsanayaa, reer Burco ka codsanayaa inaa isiisaan mandate ka badan inta dadku ay iga rajeynayaan. Mandate waxa weeyaan inaa igu doorataan cod buuran oo aan idinku matalo, oo aanan ma garanaysaa cid walba ku matalo, oo aan ku matalo aqoon-yahanka, waxbarashada, caafimaadka, sboortiska, dhallinyarada, haweenka, cid walbaan ku matalo, gobolada deegaanmooyinka oo dhan aan ku wada matalo. Taasaa keeni doonta insha Allah isbeddelka inaan meel walba gaadhsiino. Waxaan ka codsanayaa musharaxiinta kale ee la tartamaysa inay muwaadiniinta xaqooda loo daayo. Waxaan aniga musharaxa keliya ee aan qof muwaadina weydiisan cod aan sidaa u weydiistay mooyaane mid dhaqaale iyo wax kale ku xidhan iyo shuruud kale ku xidhan. Waxa weeye codkiina idinkaale maanta 5 sannadood oo dambe ayaad maanta berito go'aaminaysaan. Shantiina sannadood aad go'aaminaysaan waa inuu noqdaa mid runtii rajo idinku abuuraya oo keenaya isbeddel aad rabtaan insha Allah biidnillahi kariim. Haddaa fursadaana siisaana waxaan ku shaqayn doonaa si daacadnimo ah oo kalgacal ah oo ma garanaysaa aanu wadaniyadii ku jirto oo dal jacayl ku jiro ayaan insha Allah idinku shaqayn doonaa. Waanu gaarsiin doonaa magaaladani meelaha laga tabayo inay dib u dhac ku jiro inaan kor u soo qaadno.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Maan TV, Burco.